Aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada. Horta aan kusaxa marka hore, dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug uma dhexeeya, Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, ama state ha ahaato ama federal ha ahaato.
Waaya, waa saa sheegtay. Haye, bal soo dhawow.
Marka Ahlu Sunnana dadkoodana wada ma ahan Ahlu Sunna, macnaha waa niman ururdiimeed ah oo magacay rabaan ba isla baxay, magaca iska quruxsaday maahane waa niman aan Shabaabka waxba ka sukayn. Marka dagaalna waa wada galnay maanta, waana ku guuleysanay. Magaalada Gurceel ay gacanta ku hayeenna waa gacantooda waa ka saarnay. Marka howluhu waa meelahaasii jooga, waxyaabahan barandada oo Facebooka iyo meelaha iyo sawirada la dhigayo la leeyahay Baakay waa dhintay iyo hebelka iyo kan iyo, aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada.
Waa gartay. Hadda xaggeed ku sugan taha oo aad igala hadlaysaa?
Gurceel bartamaheedan kaala hadlaya, laamiga dhexdiisaan lugeynaya, si nabadgelya ku dhex lugeynaya.
Waa gartay. Maanta waxaad ka soo dhaqaaqdeen magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Bal iska horimaadkii aad la gasheen Ahlu Sunna iyo xaaladihii aad soo martay muddadii aad waddadaas kusoo socotay nooga waran.
Wallahi nimankan ama sufaha la yidhaha ama sunnaha la yidhaha ama magaca kale oo qurxan hala baxeene, niman nabadiidka Soomaaliya kusoo nabadiidka Soomaaliya kamid ah waaye, oo xisbi ah oo magac ulama sheegta. Anugu hadda magacaas qiimaha badan ay leeyihiin ama ayaga macnaha lagu sheegahayaaba aan diidanahayo. Waa sunno, waa caqiido wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay haysato. Ma ahan marka magacaas ayaga malahan ummadda Soomaaliyeed, inta sunnada ama inta muslimka muslimiinta ahaa iskale magacaas. Waxaan rabaa marka wax culays ah oo haba yaraatee shaqada qaranka oon hayno oo aan dhibsanno oon aragni ma jirto. Dadka qarandiidkaana in lala dagaalo oo gacan bira lagu qabto waa waajib muqadasa waaye. Marka ayaguna dadka qarandiidka ay noqdeen oo macnaha kooxaha qarandiidka waa koox kamid ah oo kooxaha oo qarandiidka ah. Marka wax hadda oo caqabad oo aan kala kulanayna maba jirtaba.
Waxaad ii sheegtaa
Waajibkii aan lahaynaan ka qabsanay, waajibkii aan lahaynaan haysanaa.
Mar hadduu dagaal dhaco waxaa jira khasaare ka dhasha. Waxaad iga warantaa maxaa khasaare oo idin soo gaaray idinku, maxaadse gaarsiiseen culummada hubaysan ee Ahlu Sunna?
Saaxiibkay, horta su-aalahaas badan inaad weydiisa kumaana ballansaneen. Waxaan kaa rabaa wax khasaare ah oo haba yaraatee qaranka Soomaaliyeed soo gaaray maba jiraanba.
Iyaga Iyaga maxaa khasaaro gaarsiiseen?
ku dhahay taas iyada ah. Waxaan rabnaa ciidanka ama dowlad goboleedka ee stateka ee laga xukumo magaaladan ha noqoto, ama ciidanka qaranka oo aagan jooga ha noqoto, madaxda ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jirta joogto, wasiiraa jiro oo qaabilsan wixii warfaafin ah, iyagaas la hadal ee la xiriir. Aniga su-aashaad igu weydiisay kow, waxyaabahaad baraha bulshada ku aragtay inaad xaqiijisay aheyd, waana kuu xaqiijiyey. Magaalada Gurceelna gacantaan ku haynaa, ina xaqiijiso waxyaabahan kaleeta. Marka oo su-aalahan kaleeta ciddii iska leh iyo kala xiriir.
Waaya, ugu dambeyn halka haatan aad joogtaan xageed uga dhaqaaqaysaan?
Meeshii qaranka unoo amro.
Waa ku mahad celinaya, taliya.
Aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada. Horta aan kusaxa marka hore, dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug uma dhexeeya, Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, ama state ha ahaato ama federal ha ahaato.
Waaya, waa saa sheegtay. Haye, bal soo dhawow.
Marka Ahlu Sunnana dadkoodana wada ma ahan Ahlu Sunna, macnaha waa niman ururdiimeed ah oo magacay Rabaan ba isla baxay, magaca iska quruxsaday maahane, waa niman aan Shabaabka waxba ka sukayn. Marka dagaalna waa wada galnay maanta, waana ku guuleysanay. Magaalada Gurceel ay gacanta ku hayeenna waa gacantooda waa ka saarnay. Marka howluhu waa meelahaasii joogaan. Waxyaabahan barabagandada oo Facebooka iyo meelaha iyo sawirada la dhigayo oo leeyahay Baakay waa dhintay iyo hebelka iyo kan iyo aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada.
Waa gartay. Hadda xaggeed ku sugan taha oo aad igala hadlaysaa?
Gurceel bartamaheedan kaala hadlaya, laamiga dhexdiisaan lugeynaya, si nabadgelya ku dhex lugeynaya.
Waa gartay. Maanta waxaad ka soo dhaqaaqdeen magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Bal iska horimaadkii aad la gasheen Ahlu Sunna iyo xaaladihii aad soo martay muddadii aad waddadaas kusoo socotay nooga waran.
Wallahi nimankan ama sufaha la yidhaha ama sunnaha la yidhaha ama magaca kale oo qurxan hala baxeene, niman nabadiidka Soomaaliya kusoo nabadiidka Soomaaliya kamid ah waaye, oo xisbi ah oo magac ulama sheegta. Anigu hadda magacaas qiimaha badan ay leeyihiin ama ayaga macnaha lagu sheegahayaaba aan diidanahayo. Waa sunno, waa caqiido wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee dhan ay haysato. Ma ahan marka magacaas ayaga malahan. Ummadda Soomaaliyeed inta sunnada ama inta muslimka muslimiinta ahaa iskale magacaas. Waxaan rabaa marka wax culays ah oo haba yaraatee shaqada qaranka oon hayno oo aan dhibsano oon aragnay ma jirto. Dadka qarandiidka ana in lala dagaalo oo gacan bira lagu qabto waa waajib muqadasa waaye. Marka ayaguna dadka qarandiidka ay noqdeen oo macnaha kooxaha qarandiidka waa koox kamid ah oo kooxaha oo qarandiidka ah. Marka wax hadda oo caqabad oo aan kala kulanayna maba jirtaba.
Waxaad ii sheegtaa
Waajibkii aan lahaynaan ka qabsanay, waajibkii aan lahaynaan haysanaa.
Mar hadduu dagaal dhaco waxaa jira khasaare ka dhasha. Waxaad iga warantaa maxaa khasaaro oo idin soo gaaray idinku, maxaadse gaarsiiseen culummada hubaysan ee Ahlu Sunna?
Saaxiibkay, horta su-aalahaas badan inaad weydiisa kumaana ballansaneen. Waxaan kaa rabaa wax khasaare ah oo haba yaraatee qaranka Soomaaliyeed soo gaaray maba jiraanba.
Iyaga Iyaga maxaa khasaaro gaarsiiseen?
ku dhahay taas iyada ah. Waxaan rabnaa ciidanka ama dowlad goboleedka ee stateka ee laga xukumo magaaladan ha noqoto, ama ciidanka qaranka oo aaggan jooga ha noqoto, madaxda ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jirta ay joogto, wasiiraa jiro oo qaabilsan wixii warfaafin ah, iyagaas la hadal ee la xiriir. Aniga su-aashaad igu weydiisay kow waxyaabahaad baraha bulshada ku aragtay inaad xaqiijisay aheyd, waana kuu xaqiijiyey. Magaalada Gurceelna gacantaan ku haynaa, ina xaqiijiso waxyaabahan kaleeta. Marka oo su-aalahan kaleeta ciddii iska leh iyo kala xiriir.
Waaya, ugu dambeyn halka haatan aad joogtaan xageed uga dhaqaaqaysaan?
Meeshii qaranka unoo amro.
Waa ku mahad celinaya taliya.